War bal ii soo dira ciwaan jacaylkaa ii soo dira.
Mar hore uu haay, kan wuu tegey, ka kale noo soo geli, abti.
Filsan mala waa aroosada cusub.
Haa.
Maasha Allah.
Sheekadu waa sidaas.
Waaba ku qabsa ku qadimayside.
Haa, shaqo kalaba maanaa hayaba.
Wallaahi waxaad noqotay sheegle laga baqay oo waan arkaa dad badan oo hoosta ka qaylinayay markaa soo fuushay.
Haa, waynu waxaasoo dhan waxa weeye ka baxay been been ka baxay heestaasaynu saaka u baahanay markaa ya.
Sawirka naga qaad, abti, sawirka naga
Waan qaadaya, abti, waa tan haddaan soo dirayaa isu.
Haa, ka cusub soo geli, ka naga qaad, abti. Kan cun de maye, kaygii soo geli, kaygii jacaylkayga cusub soo geli.
Jacaylkaagii de waa lasoo diraya, waan sugayaa isu.
Haa, weli malak lagu keenin.
May, saaka imay keenin.
Oo waxaa sidin dadkan iyo
Soomaalidu sootii la sheegalay waa suntii hargaha xaasid weeyaane.
Waxaa sidii Ilaahay baa ku dhaartay.
Soomaalidu sootii la sheegalay waa maxkamadda maanta biskit ma gabadhii bay isku noqdeen mise waxa weeyaan wuu ka takhalusay? Ila waa inagan yaabsane loo kala baxayba waqooyi iyo galbeed iyo waxaynaan garanaynin. Buskud awal miyaan ahay ninkii bidaarta loo yara qaaqaawinayo kolba?
Asli karo jah.
Yaa talo yaa ku asturay Filsanay, ma adiga?
Walaalay, muudkayga ha galo, anugu hadalkaas waxba kama celin kare.
Dadanow, iska hadal dadane, laynka ka case, iska hadal dadanow.
Maxkamaddu wayba shidantay, subaxii baa inaan kusoo kalahaayay, balse waba ku haystaabe.
Cabdiraxmaan fan weeyaan, wallaahi waa fan. Wixii makini dadka markuu ka yaabo wixii makiniinkii baad soo ilowday.
Subax saaka hore markaan badanaa markaan dhageystay topic baanu ka hadlaynay oo hal qof oo topicii ka hadla waanu weynay, wax kale waa lanooga sheekeynaya saaka dhan.
Waxa weeyaan dad waxaa jira TikTokta waxay u jiraan, way isballansadaanoo meel bay kusoo dareeraan.
Way.
Dabeetana iska daa tobigii, haddaan adiga lagugu soo jeedinba bahalkaba. Marka haddaad ku tahdo tobigii ku noqono, waxa weeyaan waa u caytan.
Way wada caytamayaan, dumar dad wada dawaqsan weeye.
Marka waad imika waad kala barataye intaad magacyadooda qorto, kuwa dawaqsana isku soo qabanine, kuwii runta sheegaya ee wixii ka faaloonaya unbaa la keenaa.
Aad iyo aad.
Marka sheekadana dee haddaad hayso dadka waa loogu celceliyaa.
Profilkeedu ku jiraa bay ku tiri dee.
Saac waa la waayay ku dhex jiro.
Haa.
Kayga meel walba way yaalaayay, ma keligay baa soo raadi, walaalo.
Aamusay mase maxkamadii ay istaagtay? Shaashada garaaca, walaalayaalo.
Kaas.
Ababaay, ababaay, adkaatay, adkaatay, brrr, jig ya.
Oo kaalay, Maxamed Agshay dhade, Maxamed Agshay maa tiraahdeed?
Dee ma ooyin, waa iska yar qaldameen.
Yaay, kaa sheegaysa jacaylka cusub makana?
Muudgal, muudgal.
Haysatid ma ii daysi jacaylkayga cusub?
Maya, makana abti inaa haa, waa Maxamed. Maxamed oo Maxamed bedelay wey, waa Maxamedyadii baa soo badanaya sanadkan maanta. Aniga laftigayga Maxamed baa la idhaa.
Haa, adi laftigayga Maxamed baa lagu waraa, waa arkee.
Aniga laftigayga waa Maxamed. Maxamedkan markuu ka baxo, Maxamedyada kalaa soo socda. Subxaanaka yaa waddanka waa wada Maxamed.
Maxkamadda waa ku salaamay, miyay maqashaa?
Aad iyo aad.
Aa walaal, waa idin salaamay, waa mahadsan tahay jaaniska isiisay. Teeda kale maxkamadaada dibay ka xumaanaysaa dee Buskud iyo naagtan waa ku wareernay. Teeda kale gabadhan Buskud afaareheeda maba galaya, ma iska dayso abaayo, gabadhaa tahay, sharaftaada ilaasho, iska daa Buskud.
Adiga maxaa ku dhex geliyey Maxamed Buskud?
Waxay dhex geli dee maxkamadaada falaqo iyo sheekooyin cajiiba iyo jeceelo iyo waxyaabo kale ku ogeyn oo ku heysana, laakiin maxkamadda way waalatay, waa ku caajisna sheekadan, naga yara bedel xoogaa.
Dee
Ku heysana, laakiin maxkamadda way waalatay.
Aroos baynu jooga.
Maxkamadda way waalatay.
Way uu iska yimid, waa inaad raadsataa, raadsato, waa ti kale lagu soo raadsado, waa intaasun.
Ma jacaylkay abdheed iga sii aad leedahay? Dee waa jacaylkeedii. Maxamed Agshay, laakiin waa Mursade, waa Mursade weeye. Isaaq baa dhalay, isagoon aqaan. Maxamed ka yar waa inuu saasaan u malaynaya, waa Mursade malaynaya, Isaaq baana dhalay.
Telefon baa soo galay. Maxaa tiri wiilkaasi? Muxuu yidhi? Ma fahmine.
Wuxuu ku yidhi waad isku soo baxaysaa buu ku yidhi.
Horta gabar la shukaansataa, gabar la shukaansadaan ahay, gabadha saa u qurux badan baan ahay. Luuqa lay soo galay, waa lay shukaansaday, si dumar loo shukaansanaya lay shukaansaday. Dee aniguna waaba ka helay wiilka, waa wiil caadi hayna qurux badan, ma fahamteen? Oo de Ilaahay baa ku dhaartee dhinac laga tuurayn oo tintu bartaa ku joogto oo Ilaahay dharka labiskaa idilay, labiskaa idilay, siduu u labisan yaho keliyaata ayaa khushuucay, socodkaa idilay, ma fahamteen? Markaas dee uu ishukaansaday, waa shukaansaday, waanu iminkana sheekadeedu way socotaa. Iminkana Turkiga aadaya abti dhawaan, insha Allah waa u tegayaa.
Turkiga?
Haa, ila naag waxaan ahay baasboor weyn haysta, meesha doona mari karaaye. Alla dhiiga dhiiga dhiiga.
Aad iyo aad.
Haa, baasboorkaasi dad badan buu ciile, baasboorkaasi dad badan buu ciilay. Naag baasboor haysatana lagama daba hadli karaa abti.
Haa, baasaboorku waa khatar oo dee diyaaradaad iska raacaysaa, haa.
Baasboorku abti caadi maaha, baasboorku wallaahi bilaahi waa cadowgabyo baasboorkaas.
Baasaboorku?
Haa, baasboorku abti waa ciiltira baasboorku, ma fahamtay?
Haa, way.
Marka baasboorkaaba iminka insha Allah aniga wiilkayguba sidaa uga dul degaynaa Maahir Cadde dhag.
Aad iyo aad, baasaboorka haa, diyaaradaad dee iska raacaysaan, haa.
Haa, waa soo barayaa aabihiisa cusub, ma fahamtay?
Aabihii ma Turkigu joogaa markaa?
Dee abti xo ma fahmaysid niyo naga daa haddaba abti, abti dhinac kale ka hadlasaaye.
Haa.
Abti ma naga daysa ciyaarta dee. Aabihii Turkigu jooga, ha abti, aabihiisa cusub.
Waay.
Dee aabihiisa cusub.
Haye haye.
Haa, ma fahamtay? Markaas waa wiil lajana, waa wiil Ilaahay baa ku dhaartee qurux badan oo dee u qalma inaa la jeclaado. Dumar badan baa isagaba raadinaya, laakiin wixii oo dhan waa kala soo baxay. Jah, naagtaydaas.
Way.
Markaas.
Saaka anagu waa waan baan wadnayba dee kiiskan programkan kale waa naga dambeeyey moogti.
May may, waa waanay, waxaas ma jirto, waa la kala dhammaaday wiilkaas, khalaas abti, nagadaa, mar dambe ha nagu soo hadal qaadine.
Way.
Kan cusub baa kaaga sheekaynaya abti.
Way. Marka xalay heesaa laydin shiday, qolkaasaa tagteen?
Haa abti, saa isku baranaa kuu sheegaya, waanu isbaranay, isagaa isoo shukaansaday, luuqu isoo galay, telefoonka kala qoranay, uu isoo wacay, de hawsha halkaa bay ka bilaamatay abti. Markaas ilaa mar hore uu iraadsanay, dusha iga eeganayay.
Haa, maalmahan bar dushu kaala socday.
Maya, hortay markii horeba maca markii guriga laygu hayst.
Way.
Markaas hawsha wataa iminka hadda weeyaan, isku keen duceeya, waa wiil dhagdhaga wakaas abti.
Muddo dhanba dushu kaala socday.
Haa, anaguba dusha ka yar eeganay kolkol markaa TikToka soo gala oran jiraala wiilkana, haddana waxaa dhaa may iska daa.
Way.
Reekamoonti waan i jeclahay, wallaahi bilaa aad baan i jeclahay.
Hadda cunuga yari meeqa jir weeye, abti, wiilkaagu?
Waa sanad iyo 4 bilood, bacda 3 cisho wuxuu galay sanad iyo 5 bilood.
Sanad iyo 3 bilood miya?
5 bilood, 5 bilood, sanad iyo 5 bilood ayuu galayaa bisha Oktoobar 1deeda.
Ah, okay, ha, maasha Allah, uu weynaada markaa.
Aa, u weynaaday, maasha Allah, ninka isagaa ismaamulayaba.
Ah, caruurta buuqa iyo waxaas uma fiicne, ka yareeya haddaba haddaad rabtaan mustaqbalkiisa, abti.
May, abti, waxaas way dhamaatay, khalaas, may. Naf baa leeyahay, maxay haysataa? Naf maana lahayn.
Dee me naf waad leedahay, laakiin waxoogaa hirgiska waad u yarkaadin lahayd oo laba sano.
May, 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 abti, may, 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 may.
Ah.
May, may, waxay la koriya raadinayaa, abti.
Marka waxaad leedahay laba dhabalkaasaan dee wixiisa baad leedahay.
Haye, ka labaad ii weydii, kaa waa kaaga jawaabay.
Uurkii maalin dhaweyd waad ii sheegtay, abti, maxalayna saakana waan ka hadlayey maalin dhaweyd halkan aad ka tidhi uurkan maalina waad leedahay, maalina ma laha lala leeyahay. Meesha maxaa jira, abti?
Waana kama jawaabayaa, kor iiga bax, ku kala ii weydii.
Maya, kaftan ma geli kara laakiin, abti, halkaasi.
Abti.
Waxyaabaha kaftan, abti, maya, waa anu qofkaa weyn baanay, abti, ma garatay?
Abti, luuqa kaagala soo hadlaya adiga, ma fahamtay? Ka bax taasi, taa ka gudub.
Waay.
Haye.
Aad iyo aad.
Ku kala ii weydii.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, ragga maxaad ku doorataa adigu?
Ragga waxaa ku doortaa, ragga waxay weeyaan dumarka la tirsan ee sida naagaha ula ficiltamin, ee nin mas-uulada waa inuu ahaadaa, ma fahamta, uu ixtiraamaa ilmihiisa, uu ilmaha ku agdagaaltamin, uu ilmaha isku agjiidjiidan. Waa inuu noqdaa wiil haddii xitaa naagtiisu hanaaqsantaha ay ku tiraahdo bax, uu albaabka iska baxaa hal saaca, 2 saac intuu soo jiirayo soo noqdo markay xaaskiisu qabowdo. Laakiin nin intuu halkaa kuusoo fiirsan sida dumarka kuula tirsanaya, nay, taa ma rabi aniga. Ninku waa inuu Xaaskiisa waa inuu ixtiraamaa, respect waa inuu keenaa.
Maxay kale? Waay.
Ay.
Markaa nin dadka dumarka ixtiraamo baad jeceshay?
Ha, taasi naag walba way jeceshahay, ma fahamta? Nin naagtiisa ixtiraamaya oo dee cay iyo waxba u sameyn oo dee sida dumarka ula tirsan, naag walba way jeceshahay, ma fahamta? Keligeeba maaha.
Ah, waay. Adigu ragga ma ixtiraamtaa markaa?
Ha, waa ixtiraama ragga hadduu ixtiraami, laakiin ma ixtiraamayo, laakiin hadduu ixtiraamo waa ixtiraamaya.
Waay. Maxay kale dabeecad wax kaloo ku doorataa ragga ma jiraa?
Ha, iyo quruxda, labis iyo da nooc walba iyo xaragada.
Xaragada markaa hadduu qofku fool xumaado markaa salaanta lagama qaadayo markaa?
May, waa qald, may, iga dama ka hadlaya taasi.
Maya, dee qofka rag oo dhan baynu ka hadlaynaa.
Maya, haddaa hadla waxaa la moodinaa shaksi ka hadlaya, iga daabt.
Maya, ragga eeg, meesha waa la waxa weye dadkaad dhegeysaneedu shakhsiyad kama hadlaysid, laakiin ragga dabeecadahaad ku doorata baan kaga wadaa. Ragga maxaa
Labiska quruxda badan leh, ragga socodka quruxda badan leh, ragga Ilaahay buu ka socdaa labada lugood saa iskugu dhegsan yihiin oo da socod Ilaahay baa ku dhaartee laga yaabaya. Ragga waxaa rabaa ana dee wejiga quruxda badan leh ee filterka isku soo duubinee filter la'aan isku habeeya. Adi abti, ma naga daysa haddaba dee? Naga daa abti, naga daa haddaba.
Waay.
Abti, beerta ay gelinaysaa, wallaahi bilaahiye.
Maye, waa dee waa adigu shaksi ka hadal kuma dhihina, waxaan ku yidhi yani dookhaaga waa ku weydiin karaa dookh.
Dookhay Warkaas haddaba waxaa rabaa nin waxa waa jeclahay labista, nin waxaa jeclahay ixtiraam leh, nin waxaa jeclahay dee maasha Allah ya markaas.
Ah, marka kuwii foosha xumaadday haddaad rag qurqurux badan u raadisaan, anaga yaa noo maqan marka? Subxaanaka, quruxdeedii madmadoobeyd ee aan lugaha isdaba dhigaya u maqan.
Mooye.
Ah, subxaanaka ya Cali waay.
Diidasaade.
Abti, cunuga yar baa kula jooga, la ciyaar, waayo waqti waa ka u hadaaqaya.
Xanaaqaya, gacanteedu ku haystaa, dhib ma laabto, wiila joogaa kayar caadi wiila ciyaaraya.
Waxyaabihii intan aad qurbaha joogtay kuugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ah ee aad aragto?
Arko horta rag oo dhan iskula mid maaha, ma fahamtay?
Waay.
Waxa iila yaab noqday nin xaaskiisii TikTok usoo fadhiistay, xaaskiisii hore TikTok usoo fadhiistay, YouTube usoo fadhiistay, iila yaab noqotay aniga.
Waay.
Subxaanak yaa cadiim. Maxamed Buskud iyo Maniire waxaa waaye sheekadooda way ka dartay, aad iyo aaday ooga dartay. Saa ku ogeen ma ahee, si kalay sameysay, ma fahanteen? Anaga waxaa naqaanaa yaa oo diinteenan ay sheegaysaa naagta markay uurka leedahay in la mehersan karin yaa oona waxaa waaye cudadeeda fiirsato oo intay ka dhaleysay waxyaalahaas dhan, yacni shareecada islaamka inay ilaaliso waa qoftaan. Laakiin waxaa ii muuqato shareec islaam inay meesha oolin, ina waxaasoo dhan lagu fikiroonin, ma fahanteen? Daraaday ahayd shiikha la weydiiyey, waxaa la yiri naag uur leh nin ma shukaasan kartaa? Shiikha wuu ashhaatay, wuxuuna dhahay waxaas waxaa waaye fuxishnimo waayuu yiri, wax Ilaahay raali ka yahayna maahan, marka lama ogola la yiri. Marka qofti ayadoo intaas dhan la dheh ay og tahay, ay leedahay uurna waa leeyahay, nin waa shukaansanooya, anigoo uur lehne Turkiya u socda, waa soo guursan rabaa camal. Wiilkii kashkee la dhihi jirayoo siikee saaxiibkiisa ahaaye ee midkaasay waxay leedahay as soo guursan rabnaa. Yaa wallaahi meesha waxaa ku dhahay maskax wareer caadi ah ka jira. Anagaa meesha ku wareernay intii dadka la gaarin, anigii oo waxaa waay daawadaha ka aheen meesha aawo maskax wareer ka qaadnay, dadka kale intay joogaan waaye. Marka shartood Ilaahana mootiye, bal muuqaalkeena like noo saar haddaaba intaan nala soo gaartay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti dambe oo xiiso leh. Bye bye.